Mabda'a guud ee asalka ahi waa in la qabto doorashooyinka ku dhaca hannaan dimuqraadi ah oo xor iyo xalaal ah. Ujeeddadu waa in la xaqiijiyo xaqa muwaadinka Soomaaliyeed oo uu leeyahay in uu soo doorto cidda ku matalaysa hoggaanka dalka iyo inuu isu sharaxi karo xil siyaasadeed loona dooran karo. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka ayay tahay xilkeeda dastuuriga ah inay ka mira dhaliso hanaanka federaaliinta iyo dimuqraadiyiinta dalka. Haddaba, habraaca doorashooyinka golaha wakiilada dowlad goboleedyada iyo doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. 1, magacaabista guddi farsamo oo loo dhan yahay oo ka shaqeeya soo xulidda xildhibaanada dowlad goboleedyada. 2, xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedyada waxaa si madax bannaan u soo xulaya odayaasha dhaqanka beelaha ay ka soo jeedaan. 3, hubinta odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaanada dowlad goboleedka. 4, dejinta shuruudaha lagu soo xulayo xildhibaanada. 5, xaqiijinta in loo dhan yahay matalaadda golaha wakiilada dowlad goboleedka. 6, soo gudbinta liiska xildhibaanada ka mid noqonaya golaha wakiilada dowlad goboleedka. 7, xaqiijinta iyo ansixinta liisaska xildhibaanada ee ay dhaqanka beeluhu soo gud. Dhaarinta xildhibaanada. 9, tababaridda xildhibaanada si ay u doortaan guddoonka golaha wakiilada, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. 10, dhisidda guddi doorasho ee golaha wakiilada. 11, dejinta iyo soo saaridda jadwalka doorashooyinka guddoonka baarlamanka. 12, cayinidda goobta ay ka dhacayso doorashadu. 13, qabashada araajida iyo taariikh nololeedka musharaxiinta. 14, qabashada doorashooyinka guddoonka baarlamanka. 15, xalinta khilaafaadka iyo cabashooyinka ka dhasha doorashada. 16, ku dhawaaqidda natiijada doorashada si ku meel gaar ah. 17, wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta inay ku dhawaaqdo natiijada rasmiga ah ee doorashada, ayna munaasabadda ka soo qayb galaan goobjoogayaal caalami ah iyo kuwo maxalli ah. 18, dhaarinta guddoonka golaha wakiilada. 19, dejinta iyo soo saarista jadwalka doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. 20, cayinidda goobta ay ka dhacayso doorashadu. 21, qodobada araajida iyo taariikh nololeedyada musharaxiinta. 22, qabashada doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. 23, xalinta khilaafaadka iyo cabashooyinka ka dhasha doorashada. 24, ku dhawaaqista natiijada doorashada si ku meel gaar ah. 25, wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta inay ku dhawaaqdo natiijada rasmiga ah ee doorashada, ayna munaasabadda ka soo qayb galaan goobjoogayaal caalami ah iyo kuwo kaloo maxalli ah. 26, dhaarinta madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. 27, abaabulka iyo qabashada xafladda caleemasaarka madaxweynaha. Qodobadaas oo ka kooban 27 qodob ayay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya.